Siyaasiyiinta gobollada qaar ee dalka Kenya ayaa laga mamnuucay xilliyada ololaha doorashada inay adeegsadaan baabuurta iskuulaadka ay leeyihiin. Arrintan oo sabab u ah iyadoo dhowaanahan la arkayay qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta xilalka u ordaya oo qaadanaya baabuurta ay sida gaarka ah u isticmaalaan goobaha waxbarashada, taasi oo mamnuuc ka ah guud ahaanba marka la eego xeerarka u deggan waxbarashada. Guddoomiyaha ammaanka ee ismaamulka Makueni, Gilbert Kitiyo, ayaa baaq u diray maamulayaasha iskuullada sekondariga iyo iskuullada dugsiga hoose dhexe ee halkaasi ku yaala oo uu uga digay in baabuurtooda sida gaar ahaaneed loo isticmaalo. Guddoomiyaha ammaanka ee ismaamulkaasi, Gilbert Kitiyo, ayaa ugu baaqay maamulayaasha iskuullada hoose dhexe iyo kuwa sare inaysan marnaba u ogolaanin siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh in basaska gawaarida iskuulaadka ay isticmaalaan, islamarkaana haddii lagu helo tallaabadaas maamulayaasha iskuulka tallaabo laga qaadi doono. Mr Kitiyo ayaa sidoo kale sheegay in gudaha iskuullada laga mamnuucay in lagu qabto munaasabado la xiriira xagga ololaha doorashada ee siyaasiyiintu ay soo abaabulaan, goobaha waxbarashadana ay yihiin kuwo ka caagan mar kasta in arrimo siyaasadeed loo adeegsado. Taasina haddii ay sii socoto, waxa uu yidhi, dhibaato xooggan ayay u keeni kartaa dadka deegaanka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in xilligan shacabka iyo qaybaha kala duwan ee waxgaradka deegaanka looga baahan yahay inay diiradda saaraan wax kasta oo suuragal ka dhigi kara in goobaha waxbarashada ay ka caaganaadaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee danaha gaarkaa leh. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Makueni in badan oo ka mid a siyaasiyiinta ay isku dayayaan inay adeegsadaan baabuurta u gaarka ah goobaha waxbarashada ee dowladdu ay leedahay, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay dhaqan hor leh oo ku soo kordhay siyaasadda dalka Kenya, horaanna ay ceeb ku ahayd guud ahaanba siyaasiyiinta.